Allah yaa raxweene, Allah digiri Allah ninkii wax garanaya dirifilma dhinteen. Allah dalkaygu waa baabaaye. Allah hantideeda meesha taalaan ka tagay, waxaan ugu tagay maaqaan lugahayga dhaawaca miistaan karanaa jaban oo 10 jeer qarax la ii dhigay. Maxay Al-Shabaabkii dhaantaa dowlad? Allah talbeelaya aaway? Allah wixii matalaya, mas-uuliyiintii matalaysa aaday. Allah ilii kufsaday, Allah talbeelaya, wax lii kufsaday qabiila.
Ana raxweyn ahaa, eelay ahaa, borada ahaa, ballan hadda laftiis tuugda um ihi qofka Digil Mirifle ahaa meelase intaasoo sana rooga, maadaama mas-uuliyiinta Digil Mirifle inka koyna, ana qabiil ahaana meelna inka cersida aniba ogo ilaa hal adka saas xal boole nirig xalaala midaasoo habarkii wiilashee dadka dhacase un hadda geegaleen mal bilaa waa samee wiilashee dadkan la dhacay walaan le hadda bilaabo, laakiin meel ka faday dadka inay matalayaan inay mas-uuliyadda inta banaanka dhigay horay. Shalay Maxamed Mursal gudoomiye baarlamaan hay usii horeeba dadka oo cadowga hay weeraray, xildhibaano badan oo Digil Mirifle roogeen iyo oo reebeen geeg la matalaad na matalaayo onay qabiilkaas ee Digil Mirifle ahaa wala koo reebay ilaa ilbaabka magal hantidee baaba'day, xoolagee besiyin, raashinkii oo bisla la oo deedi, lankii oo deedi maxay qabiil ahaan la inka deedi. Dadka Digil Mirifle badan deg meel dal degan, dad badan degan. Sababta aan target ahaa Al-Shabaab siyeed maray qarxidi aan meel aan hooyada una telefoon la indirahay. Sababta u hadashay maxay tahay? Adoo raxweyn ayaa leeyahay mayn hadal waaye haddii aan hadal ama meelin yaala lan haddii tolnan qabno, ehelnan qabno, qaraaban qabno, wal kutumna sidii fadal weele sidii la fadaaya la weeli raxweynay. Haddii isan walaal atiin gurmudaasan asxaanta jirta kala, haddii isan gurmudana ina lii kufsado geeg ana kufsado jeefo wala isaga in qadarteen wala ay dhiime Digil wala in sameeyo wala isaga sameeyteen wala aan shireeda sameysada ma haddii aan tol qabo faday ama raxweyn faylan xaada faday geega cilmi qabo fan qabiil ahaan la dhacay kuwar qabo ciilka aan haay may buwaay. Haddii aan garab waay oo hel waay oo mas-uul waay oo dad waay oo mas-uuliyadda Digil Mirifle aan waay may yaal. Shalay Maxamed Mursal difaac geeg lay difaaco muleh, gudoomiye difaaco muleh, wasiir difaaco muleh, xildhibaan difaaco waay oon arrinta socotay raashinka bisele ee bisili loo qaaday ma ninka qaaday eelayaa tahay. Maxaa tiri kartaa? Dadkiinba ayagaa baahan, waxaa baahantaa lagu siinaa, waxaan qabanay male. Soomaaliya waa ii jeedin si lii gala baadilaada liigu sameeyey, Amina Sacadaa igu sameeyey, Habar Gidiraa igu sameysay, waan ogahay si lii gala waa ujeediin. Habar Gidiraa igu sameysay, Amina Sacada nootayaasha gobolka Banaadir ninkiis kale waayo abaado ii sheegtay, xoolo ii sheegtay. Hadda waxaa laleeyahay waa lagu xiraa, waa lagu dilaa. Meelaan ku noolaada male, sideed qaraxaa ku dhaca deeada meelahaada maa qaan. Ani waa wareersanaa, adduunka ma ka tagaa, maskari masdila waayahay, maska dilaa xawar, adduunka ma ka tagaa, ma isqarxaya, maxaa sameeyaa? Waanoo noolaan lii dil rabaa. Haddii sideed qarax liiga dhiga, meelaan ku hoyda male, dowladda meelaan aada ma hayo, meelaan hoyda ma aqaano. Hantidaydiyaa baabaaday, noloshaydiyaa baabaaday, sideed qaraxa ugu dhaca noloshaydana abare in lii baadilo oo qabiil ahaan lii baadilaan jooga. Waa wareersanaa anigana, waxaan qabta ma aqaan. Soomaaliya gurmada siiya, Soomaaliya iyo caawiya, waa ilinahay. Soomaaliya iyo caawiya, Ilaahay dartiis iyo caawiya. Soomaaliya iyo caawiya, Ilaahay dartiis uga caawiya. Ciilaan aniga muqtina ma hadli karo.